Dhalinyaro badan oo isugu jirta ganacsato, arday iyo waxa weeyaan dad shaqeeyaba, caqabadda ugu weyn haystaa waa inay focus ka saaraan ama ay diiradda saaraan hal shaqo amba hal shay. Yani waxaa laga yaabaa qofku markuu doonayo inuu hawl bilaabo, tusaalahaan kale ardaygu markuu doonayo inuu wax akhriyo, in isagoo wax akhriyaya uu haddana waxyaalo kale isticmaalo. Deetana tani meesha waxay ka saaraysaa tayadii wax akhriska. Qofka shaqaynaya waxaa laga yaabaa hal shaqo oo ay ahayd inuu qabto oo muhiim ahayd inaanu qabanin oo waxyaalo kale qabto amba uu ku dul qabto, yacni sheeyo kale. Tan iyada laftigeeduna meesha tayadii ka saaraysaa. Halka qof kaloo ganacsada ah hawlahay ahayd inuu qabto aan focus ka saarayn ee uu hawlo fara badan waxa weeyaan uu qabanayo oo kala duwan hal mar. Tan iyaduna meesha ka saaraysaa tayada natiijada soo baxaysa. Haddaba awoodda focusku maaha wax hawl yar. Like qofku hadduu bartana wuxuu awood yeeshaa inuu maamulo shaqooyinku qabanayo, shaqo kastana uu waqti siiyo ilaa uu dhammaynayo mooyaane aanu wax kala qabanin. Afartan qodob waa afar qodob oo kaa saacidi doona in aad noqoto qof ku wanaagsan dhanka focuska. Kow, waa inay ku kala qoran yihiin hawluhu iyo siday u kala muhiimsan yihiin u kala horeynayaan. Markaanay hawluhu ku kala waxa weeyaan qaabaysnayn, aanad kala qoranin, aanad garanaynin hawlba hawshay ka muhiimsan tahay, khalkhal badan baa kugu yimid. Marka waa inaad si fiican u garanaysaa hawlba hawshay ka muhiimsan tahay. Qodobka labaad waxuu noqonayaa waa in aad isku daydo mid kasta in ujeedkeedu kaa cad yahay iyo waxaad ka faa'iidayso. Tani waxay kugu dhiirigelin doontaa inaad hawsha sii wado. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in aanad hawl kale u gudbin ilaa aad qabanayso oo dhammaystirayso hawshaad gacanta u qaado. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa inaad ka fogaato wax kasta oo kuu keeni karaya distraction amba in uu caqabad ku noqdo focuskaaga. Inaad iska xidho tusaalahaan oo kale internetka, amba inaad telefoonka iska xidho, ama inaad iska fogeyso dhammaan waxyaalaha sababi karaya ee caqabadda ku noqonaya focuskaaga. Ugu dambeyntii, inaad shay focus garaysaa waxa ay dhalisaa natiijo wanaagsan oo tayadeeda leh. Inaad focus garayn kari weydo, diiradda saari kari weydaana, waxay keentaa in aad shaygaas waxa weeye natiijo wanaagsan ka gaari weydo. Hal hawlood qabato ood waqti wanaagsan ku qabato oo diirad saarid wanaagsan, focus wanaagsan ku qabato, ugu dambeyntana aad uu ku cad yahay ujeedkaad ka gaadhaysaa, waxay wax badan ka taraysaa horumarkaaga shakhsiga iyo shaqeedba.